الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana soo gaarnay baabulfaacil. Faacilka laba u qaybsamayay, daahir iyo mudmar. Daahirkii waa soo dhammaynay, mudmarkaan ku dhex jirnay. Mudmarku labu u qaybsamaa: damiir mutasil ah oo la xiriira caamilkii, faacilkii oo damiir mutasil ah oo caamilkiisii la xiriira, iyo damiir munfasil ah oo caamilkii ka soocmay. Waxaan hadda ku dhex jirnay casharkii ugu dambeeyey damiirkii markuu mutasilka ahaa. Waxaan soo ogaanay 12 inuu yahay damiirka. Waxa weya 12-ku waxay ku imaanayday laba mutakalima, shan mukhaadaba iyo shan ghaa'iba. Marka 12-kaas ayaan waxa weeyaan gelaynaa. Wuxuu yidhi: fa mithaalu damiiri lmutakalim alwaaxid. Mutakalimku waa labo, hal qof oo hadlaya, waa isku mid mudaker iyo mu'anath. Halka qof oo hadlaya, qofkaas hadlaya inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay waa isku mid. Fa mithaalu damiiri lmutakalim, mutakalimkii damiirkiisii mithaalkiisii, mutakalim alwaaxidi keligiisa, mudakaran rag kaana ahaye ow mu'anathan ama dhadig ahaye. Mithaalkeedii waxa weya: darabtu, anaa garaacay; wa xafidtu, anigaa xifdiyey casharka; wajtahadtu, anaa dadaalay weeye. Waxa weya icraabteedu ku waran soo icraabnay la mid yihiin. Waxaan ka icraabaynaa hal mid a: darab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaca mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Wataau damiirun mutasilun, waa damiir caamilkiisi la xiriira, darabadaasa caamilkeedii wuu la xiriiraa. Damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil weeye. Labada ficil oo kale sidaas unbaa loo icraabin. Wa mithaalu damiiri lmutakalim, mutakalimkii damiirkiisii, mutakalim almutacadidi ee badan, macnaha koox dhan ayaa hal qof u hadlaya, koox dhan ayaa waxa u hadlaya hal qof. Marka qofkaas kooxda u hadlaya ama koox u hadli mayee, asagaa sidii jamaaco u hadlayo, waxa weeya naftiisa weyneynaya. Labadaas isku si weeye. Wuxuu ku yidhi: wa mithaalu damiiri lmutakalim, mutakalimka damiirkiisii mithaalkiisii, mutakalimkaasoo almutacadidi badan, dad badan oo hadlayo afhayeen u yahay, awil waaxidi ama waa keligiis, alladii waaxidkaasoo yucadimu weyneynaya nafsahu nafsadiisa. Waa hal qof, laakiin wuxuu hadlayaa sidii dad badan oo kaleeto ayuu u hadlayaa. Wa yunaziluhaa, naftiisuu dejinaya, mansilata aljamaaca, jamaaca booskeeduu dejinaya. Mithaalkeedu waxa weeyaan: darabnaa, annagaa garaacnay. Waxa weeyaan jamaaco badan qofkii afhayeen u ah, ficilka iyagaa wada sameeyey oo garaacidda wada sameeyey, wuxuu leeyahay: darabnaa, annagaa garaacnay; xafidnaa, annagaa xifdinay casharkan; wajtahadnaa, annagaa dadaalnay. Saasuu leeyahy. Haddii uu keligiis yahay oo naftiisii hadda weynaynayo na sidoo kale uu leeyahy, wuxuu leeyay: darabnaa waxafidnaa wajtahadnaa. Waxa weeyaan waa isku mid saddexda mithaal. Hal mithaalaan ka icraabaynaa, wa xafidnaan ka icraabaynaa. Xafid ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Na damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil aan leenaha. Labada ficil oo kaleeto waa ku icraab. Wa mithaalu damiiri lmukhaadabi, qof lala hadlayo damiirkiisa mithaalkiisii, mukhaadabkaasoo alwaaxidi keligiisa, mukhaadabkaasoo almudakari rag ah. Hal qof oo mudakarahoo lala hadlayo ayuu faacilkii noqday, waana damiir mutasil oo ficilkiisa la xiriira. Waxaad leedahay: darabta, adaa nin yahow garaacay, hal nina weeye. Waxafidta, adigaa xifdiyey; wajtahadta, adaa dadaalay. Marka maanta faacilkii waxa weeyaan hal nin oo lala hadlayo weeye, waa mufrad mudakaro oo lala hadlayo mukhaadab ah. Waa isku mid saddexda icraabkoodu. Wajtahadtaan ka icraabaynaa. Ijtahadta, ijtahad ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa ishtiqaalu lmaxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid.
Wa taau damiirun muttasil, waa damiir oo la xiriira caamilkiisii, mabniyun calaa fatxi fii maxali rafcin faacil. Wa mithaalu damiiri lmukhaadabati alwaaxida, waxa weeyaan damiirkii hal qof oo dumar ah oo lala hadlayo damiirkeedii, mithaalkeedii hal qof oo dumar ah oo lala hadlayo, waxa weeyaan iyadoo damiirkii noqday mukhaadaba alwaaxidati keligeeda, mukhaadabadaasoo almu'anafati la dhadigay oo dhadig ah, hal qof oo dumar ah oo lala hadlaya ficilka sameeyey, adaa sameeyey alaley. Waxa weeyaan waana damiir. Waxay leedahay darabti, gabar yahay adaa garaacay. Wa xafidti, adigaa xifdiyey. Wajtahadti, adigaa dadaalay. Waa isku mid, mid kaa rabtaa icraab, saddexda ficil waa isku icraab. Darab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa ishtiqaalu lmaxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxid. Wataau damiirun muttasilun, waa damiir oo la xiriira waxa weeyaan caamilkiisii, mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin faacil. Wa mithaalu damiiri lmukhaadabayni, laba qof oo lala hadlaya damiirkooda isagu faacilkii noqday, labadaasoo ithnayni laba ah, mudakarayni oo rag ah, oo mu'anathayni ama dhadig ah. Waxa weeyaan faacilkii maanta wuxuu noqday ficilka sameeyey laba qof oo lala hadlayo, labadiinaanaa sameeyey alaleeyahy. Ficilka laba qof oo lala hadlayaa sameeyey, labadaasu inay rag yihiin, inay dumar yihiin, inay isku darsan yihiin, farqi ma kala laha, isku siya loogu dhawaaqin. Laba qof oo lala hadlayo waa isku si, hadday laba raga yihiin, hadday laba dumara yihiin, hadday mid iyo mid kale yihiin oo mudakar iyo mu'anath ay yihiin. Waxaa la leeyahay darabtumaa, labadiinaana garaacdeen, labadaas qofaa faacil ayagaa garaacidda sameeyey. Wa xafidtumaa, labadiinaana xifdideen darsiga. Wajtahadtumaa, labadiinaana dadaasheen. Waa isku mid, mid rabta ka icraab, isku siya loo icraabin. Xafidtumaa, xafid ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Wataau damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Walmiimu xarfu cimaad, walalifu calaamatu tahniya laleeyahy. Waxa weyan keliya waxa uu soo siyaaday miimta. Miimta xarfu cimaada le, maxaa xarfu cimaad loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ta'daas dama in la saaraa la rabaa. Aliftaanna sideedaba waxa weeyaan caadadeeda waxaa alif waxaan fadxahaynu kama hormari karaan. Si labadaas loo kala badbaadiyo, ta'duna damadeedii u hesho, aliftuna fadxa ka horeyda u heshaa, miimtaas loo dhex mariyey. Marka miimtaas waxay tiir u tahay kala ilaalin xarakadii la saari lahaa ta'da iyo fadxadii ay u baahneed aliftu, labadaasay kala ilaalinoo fadxadii aliftu u baahneedaa miimka la dul saari. Aliftuna waxay ku tusin waxa ficilka sameeyey laba inay yihiin, ta'du waxay kutusin waana faacil, laba qof oo lala hadlaya inay yihiinna waa kutusin. Wajtahatuma iyo waa ku ciraab. Wa mithaalu damiiri lmukhaadabiina, kuwo badan oo lala hadlayo damiirkoodii isagoo faacilkii noqday. Ficilka waxaa markaan sameeyey dad badan oo lala hadlayo oo min jamci dukuuri rag ah, ha rag badan oo lala hadlayo ayaa ficilka sameeyey oo maanta faacil ah. Waxaad leedahay darabtum, idinkaa garaacdeen. Wa xafidtum, idinkaa xifdideen darsiga. Wajtahadtum, idinkaa dadaasheen. Midkaa rabta ka soo qabso, mid iska icraab, waa isku icraab. Ijtahadtum, ijtahad ficlun maadin dheh, mabniyun waa la binay calaa fatxatin muqadara, fatxa lagu qadaraya kama muuqato, maxaa yeele damiiru rafca mutaxarigaha ficilka la xidhiira. Waana soo ogaanay mar kasta oo ficilka aakhirkiisa uu la xiriirsato damiiru rafca mutaxarig ah, waa lagu qadarin fatxada ficilka aakhirkiisa. Marka waxaa tiraa mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Maxaa loogu qadaray? Sababto waa maxay? Manaca min duhuurihaa, fatxadaas inay ficilka aakhirkiisa ka muuqato waxaa diiday ishtiqaalu lmaxalli, meeshii ay degi lahayd fatxadu ayaa mashquushay. Waa daalkaas. Ijtihad, xafid waa dada xafida, darab ba'daas oo waxa weyan darabo wey, meeshiiyaa mashquushay. Ishtiqaalulmaxalli, maxalkay degi lahayd fatxadu waa mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Bisukuuni lcaaridi, sukuun gadaal ka yimid. Marka hore meeshaan ma ooli jirin sukuunka hadda saaran xarafka ugu dambeey ficilka. Darab bada sukuunaa saaran, xafid da'da waxaa saaran sukuun, ijtahad daalka waxaa saaran sukuun. Sukuunkaas waa caarid, waa wax gadaal ka yimid ee wax joogi jiray maahan. Daraba, xafida, ijtahada, fatxadu saasay u saarnaa jirta markii hore. Bisukuuni alcaaridi, maxaa sukuunkan keenay? Lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin.
Waxa weeyaan waxaa loo keenay in lagu difaaco nebcaysi la nebcaysanayo afar xarako oo isku xigta wax hal kelima lamida in la saaro. Ficil iyo faacilku laba kelimo weeye, laakiin hal kelimay ka dhigan yihiin maadaama aysan kala maarmin. Marka waxaa la diidaya in la yidhahdo darabatu, in la yidhaahdo xaafidatu, afar xarako oo isku xigtaa la nibcaysana, sidaasaa keentay. Marka waxaad leedahay wataa damiiru muttasilin mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil, walmiimu calaamati jamci dukuur aad leedahay. Miimtaas in ficilka waxay sameeyey jamaaco ragan yihiin inay tusin. Wa mithaalu damiiri lmukhaadabaati, kuwo badan oo lala hadlayo damiirkooda isagoo faacilkii noqday mithaalkeeda, mukhaadabaadkaasoo min jamci lmu'anathaati, kuwa dhadiga jamcood ah, jamac oo haween ah oo lala hadlayo. Darabtunna, fiiri, darabtunna, haweenyahow idinkaa garaacdeen. Wa xafidtunna, idinkaa xifdideen darsiga. Wajtahadtunna, idinkaa dadaasheen. Midka rabtaa ka icraab waa isku mid, wax ka duwan nuuntaas unbaa ayaa ka duwnaanaysa, inta kale icraabku waa sidii hore. Waxaad leedahay waxafid, alwaawu xarfa cadfin, xafid ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuriha ishtiqaalu maxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida. Wa taau damiiru mutasilin mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil, wanuunu calaamatu jamci niswaad leedahay. Ficilka waxaa sameeyey inay dumar yihiin ayaa nuunta ku tusi. Wa mithaalu damiiri lwaaxidi, hal qof damiirkooda mithaalkeedii, almudakari, waaxidkaasoo rag ah, alghaa'ibi oo maqan. Ficilkii hal nin oo maqan inuu sameeyey ayaa la sheegi. Waxa weeye daraba oo kale weeye. Fii qowlika xaalay ahaatay Muxamedun Muxamed, daraba wuxuu Muxamed garaacay akhaahu walaalkiis. Qofaa ka warramaya, markaas wuxuu leeyahay Muxamedun Muxamed daraba huwa Muxamed wuxuu garaacay akhaahu walaalkiis. Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alixraab. Fatxadiyaa ka muuqata ila waxba lama xiriirsan aakhirkiisii. Faacilkii markaad maxaad leedahay? Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan aad leedahay. Faacilkiisu waa damiir mustatiroo jawaas u asturan, yacuudu calaa Maxamed, Maxamedkaasuna u laabana. Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa wey, yacuudu calaa Maxamed, Maxamedkaasu u laaban damiirku. Akhaa waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can ilfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Aliftaasaa xarakadii naaibka oo fatxada aheed. Akhaa mudaaf, walhaw damiiru mutasilin mabniyun cala dami fi maxali, mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Waa la gartay. Iyo waxafido oo kale weeye. Fii qowlika qowlkaaga xaal u ahaaday Ibraahiimu Ibraahim xafida waa xifdiyey darsahu casharkiisii. Waa ku icraab sidii haddaan soo marnay weye. Ibraahimu mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Xafida ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraabi, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Ibraahim. Darsa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Darsa mudaaf, walhaw damiiru mutasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Wajtahada weeye. Fii qowlika xaal u ahaaday Khaalidun Khaalid ijtahada waa dadaalay, fii camalihi shaqadiisiiyuu ku dadaalay. Khaalidun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Ijtahada ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Khaalid. Fii xarfu jarin, camali ismun majruurun bifi wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu calaa aakhirihi. Camali mudaaf, walhaau damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jarin mudaaf ilayh. Mudaaf ilayhigana mudaafka mar walba ku camalfalaya oo hoos dhigaya. Aye, wa mithaalu damiiri lwaaxida, hal qof waxa weeyaan damiirkeed, almu'anathati ee la dhadigay, alghaybati ee maqan, ayadoo faacilkii noqday hal qof oo dumarahoo maqan weeye waxa ficilka sameeyey. Darabat weeye. Fii qowlika hadalkaaga xaalay ku sugantahay Hindun Hindo darabat waxay garaacday ukhtaha walaasheed. Hindun Hindo darabat, taadaas ficilka waxaa lala xiriiriye ficilka qofka loo tiriya markuu mu'anaf yahay. Hadda ficilka waxa garaacidda sameeyey oo loo nisbayna laleeyahay iyadaa garaacday ayaa dumara, waa Hinda. Marka ficilka waa inta lala xiriiriya calaamatu taniis. Hindun Hindo darabat way garaacday hiya Hindu ukhtaa walaasheed. Hindun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, wataau calaamatu ta'niif mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru hiya weeye, tacuudu calaa Hinda, Hinday u laaban.
Ukta mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Ukta mudaaf haa damiiru mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin mudaafu ilayh. Iyo waxafidad weeye fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa xalay ku sugnaatay. Sucaadu gabadhii Sucaado la dhihi jiray xafidad way xifdiday darsaa casharkeedii. Mithaalka horu ku icraabiya. Wajtahadad way dadaashay weeye fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa xaalu ahaaday. Zaynabu gabadhii Zaynaba aheed ijtahadad way dadaashay fii camaliha camalkeedii ku dadaashay. Icraabku isla sidii ku dhow yahay. Fii camaliha jaar majruurkaas unbaa ka duwan. Zaynabu mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Ijtahada ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa taau calaamatu taniith mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru hiya tacuudu calaa Zaynaba. Fi xarfu jarin camali ismun majruurun bifi wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun biijtahad. Camali mudaaf haa damiiru mutasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali jarin mudaafu ilayhi. Wa mithaalu damiiri lithnayni laba qof damiirkood mithaalkeedii alghaa'ibayni oo maqan mudakarayni rag kaanaa ahaadeena ow mu'anathayni ama laba dhadig ahaadeena. Haddii faacilka ficilka sameey uu noqdo laba qof oo maqan, waa maqan yahay marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeye qofka hadlayana ma ahan, kalala hadlayana ma ahan. Hadduu rabo meesha dhow fadhiya. Ghaa'ib waxaa loo isticmaalaa waa sidaas. Waxa weeye qofka hadla mutakalima la yidhaha, kii hadalka markaas isaga loo hayo lagu halqabsanayana waxaa la yidhaha macnaha qofka hadalka lagula hadlayo oo lagu wajahayo qofkaasna waxaa la yidhaahdaa mukhaadab. Wixii intaas ka soo haray ghaa'ibaa la iska yidhaha hadduu rabo meeshaanu fadhiya. Marka faacilkii wuxuu noqday laba qof, labadaas qof ama waa dumar ama waa rag ama waa qof dumara iyo qof raga, farqi ma kale, waa isku mid ficilka labada qof oo sameeyay. Darabaa wey mithaalkii. Fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa xaalu darabaadaasu ahaaday. Waxaa leedahay almuxamadaani labadii Muxamed darabaa waxay garaaceen Bakra ninka Bakar la yidhaahdo. Almuxamadaani mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi waa muhana almuxamadaani muhana alifa lagu rafci jiray. Wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan ma naaba fiihi xarfun can xaraka. Aliftaas ayaa naaibka adamadii oo xaraka. Wa nuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufradi. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Aliftaas waxaad leedahay walalifu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Aliftaasa faacila waa kaasa laba qofa maqan mar haddii uu yahay ficilka waxa sameeyey waxaa la leeyahay darabaa labadiyaa garaaceen. Bakran mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Ow amase qowluka qowlkaagaa tidhaahdo alhindaani labadii hindo darabataa waa garaaceen Caamiran ninka Caamir la yidhahdo. Icraabkii hadda aan ku soo icraabnay almuxamadaani darabaa bakran wax iska bedelaya male ilaa ta'daas ku jirta. Mithaalka hore daraba u ahay kuma jirin, mithaalkan ta'daasaa ku jirta. Ta'daasaad leedahay waa taa calaamatu ta'niis aad leedahay. Inta kale sidaad iyadu icraaban. Wa xafidaa wey fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa xaalay ahaata xafidadaas. Almuxamadaani labadii Muxamed xafidaa waa xifdiyeen darsahumaa casharkoodii. Waxa weeyaan icraabku waa midkaan soo maray, waxba kama duuna. Waxaad leedahay almuxamadaani mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan ma naba fi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Xafida ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Waalifu tathniyati faacil waalifu tathniyati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Darabta saasaad leedahay. Markaasaad waxaad leedahay darsa mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Darsa mudaaf humaa oo iswadata damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Saas waa iska dhihi kartaa. Inaad kala qaadana waa dhihi kartaa hoo aad tiraahdo humaa alhaau damiirun muttasilun mabniyun waxaad leedahay mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayhi walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfun daalun cala tathniya. Saasna u kala qaadi kartaa. Aw qawlika inaad tidhahdo azaynabaani labadii Zaynabo ijtihadaa waa dadaaleen. May waa soo satriyey. Azaynaba waxaad tidhahdaa alhindaani labadii hindo xafidataa way xifdiyeen darsahumaa casharkoodii. Waa la mid. Waxaa leedahay alhindaani mubtada marfuucun bilibtidaai. Alhindaani mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan ma naaba fi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Xafida ta xafida ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa taa calaamatu ta'niis walalifu tathniyati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil.
Faacilkii marka aliftaasu noqday laba qof oo maqan haddii ficilka loo nisbeeyo. Darsa mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, walahaa damiiru muttasilu mabniyun cala dami fi maxali darsa mudaaf dhe horta. Walahaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaafun ilayhi, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala tatniya. Marka sidaasaad leedahay. Aw qawluka inaad tidhaahdo alhindaani labadii hindo xaafidata waa xifdiyeen darsahum casharkoodii. Waxaa lamida wajtahadaa min naxwi qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalow ka ahda aad tidhahdo albakraani labadii bakar ijtahadaa waa dadaaleen. Albakraani mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan manaba fi xarfun an xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Ijtahadaa mubtada waxaad tidhahdaa ijtahadaa ijtahada ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, waalifu tathniyati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin aad leedahay. Aw qawluka inaad tidhahdo azaynabaani labadii zaynabo ijtahadaa ijtahadataa waa dadaaleen. Ta'daas bisa kusoo siyaaday. Ta'dana waxaa leedahay markaad icraabada wataa calaamatu ta'niif. Wa qaamaa weye fii naxwi qawlika hadalkaaga oo kale xaalu ahaaday almuxamadaani labadii muxamed qaamaa waa istaageen. Icraabkii intii hore wey, wax kusoo siyaade male. Almuxamadaani qaamaa waxay la mid tahay albakraani ijtahadaa. Almuxamadaani labadii muxamed qaamaa waa istaageen biwaajibihimaa waajibkooda ay u istaageen. Jaar majruurkaan ixraabayna. Biwaajibi albaa xarfu jarin, waajibi ismu majruurun bilbaai wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacaliqun biqaamaa, waajibi mudaaf, walhaa damiiru muttasilu mabniyin cala alkasri fi maxali jarin mudaafu ilayhi, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala tahniya. Aw qawluka inaad tidhaahdo alhindaani labadii hindo qaamataa waa istaageen biwaajibimaa waajibkooda waa u istaageen. Khalaas, tii haddeer almaxmedaani qaamaa biwaajibimaa ay ku ciraabta kaliya waxa weyan waxaa lagu soo daray qaamata maadaama laba dumara ay sameyn ficilka ta ta'niifkaasa lagu soo daray. Ayadana waxaa leedaha wata calaama ta'niif. Wa mithaalu damiiri alghaa'ibiina kuwa maqan damiirkooda mithaalkeedii, kuwaas maqanoo min jamci dukuuri rag ah. Waxaa leedahay darabuu waa garaaceen. Wa mithaalu damiiri alghaa'ibiina kuwa maqan damiirkooda mithaalkeedii min jamci dukuuri damiir kuwaas maqanoo min jamci dukuuri ah darabuu weeye. Min naxwi qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalay ka ahaaday. Waxaa leedahay alrijaalu raggii badnaa darabuu waa garaaceen. Alrijaalu mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Waa jamcu taksiir, jamcu taksiirna dama lagu rafci jiri. Darabuu waxaad leedahay daraba ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Waa lagu qadara maanta fatxeed ka muuqame, maxaa yeele wow ayaa la xiriirsatay, wowduna ma ogola fatxa inay ka hormarto, waxay rabtaa in damo ay ka hormarto. Marka waxay leedahay daraba ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Maxaa diiday in laga muujiyo? Manaca min duhuurihaa in laga muujiyo waxaa diiday ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Maxalkii oo ay degi lahayd fatxadu waa ba'dee waa mashquulo, wuxuu ku mashquulay xaraka wowda u munaasiba oo damaha la saaray meeshii fatxa laga saari. Marka meel la saara male, fatxadii waa lagu qadari. Daraba ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Wa waaw ljamaacati damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Aliftaas ka dambayda darabuu, walalifu faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Wowdaas waxaa la qoraa haddii wowdu ay tahay waxa weeyaan keligeed mid oo waxa weeyaan faacila oo tusayda jamaaco, aliftaasaa laga daba qoraa. Haddii ficil wow u dambayda ay tahay oo waxa weya sida yadcuu ninkiya u yeera, wowdu ficilkay kamid tahay, waa xarafkii ugu dambeeyey, alif lagama daba qoro. Yadcuu oo kale ninkiyaa u yeeraya, fiiri marka yadcuu wowda ku jirtaa ficilkan oo dacaa ah xarafkii ugu dambeeyey wey, markaasoo kale alif lagama daba qoro. Laakiin wowdu markay keligeed faacil tahay oo ay waxa weya kelimad gooniya tahay oo ficilka aakhirkiisa la xiriirsatay, markaasa alifta la qoraa. Waayahay, alrijaalu raggii darabu waxay garaaceen acdaa'ahum cadowyaalkooda. Acdaaa waa jamcu taksiir wa mafcuul bihi. Acdaaa mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Acdaa mudaaf walhaa damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaafu ilayhi, walmiimu calaamati jamci dukuur. Waxafiduu xafiduu ficlu xafida ficlu maadin. Waxafiduu weeye dheh horta min naxwi qawlika hadalkaaga xaggiisa xaalu ka aday xafidadaasu atalaamiidu ardadii xafiduu waa xifdiyeen duruusahum casharadoodii. Fiiri, atalaamiidu waa jamcu tagsiir mubtada laga dhigay. Xafiduu waa kaas ah maxalu shaahidku, waa ficil oo faacilkii uu yahay jamaaca ragahoo maqan iyagoo sameeyeen oo xifdiga duruusna oo jamcu tagsiir oo mafcuul bihi weeye. Atalaamiidu mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Xafida ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu maxali Bixarakati lmunaasaba. Wa waawu ljamaacati damiiru mutasilin mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil wey. Wlalifu faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Duruusa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Waa mafcuulu bihi, waana jamcu taksiir. Jamcu taksiir marka fatxo ayaa lagu nasbi jiray. Duruusa mudaaf halaahu damiirun mutasilin mabniyun cala dami fi maxali jarin, walmiimu calaamati jamci dukuur. Wajtahaduu way dadaaleen dheh. Wajtahaduu way dadaaleen min naxwi qawlika, hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahday. Atalaamiidu ardadii ijtahaduu way dadaaleen. Atalaamiidu xafiduu yay ku icraabta, waxba ugama duuna. Wa mithaalu damiiri lghaa'ibaati, kuwa maqan damiirkooda mithaalkeedii, kuwaas maqanoo min jamci linaathi, jamac dhadiga ah. Faacilka maanta ficilka sameeyey waa koox dumar ah oo ghaa'iba. Waxaa la leeyahay darabna. Min naxwi qawlika, hadalkaaga xaggiisa xaalu ka ahday aad tidhaahdo alfatayaatu gabdhihii yaryaraa darabna way garaaceen caduwaatihinna, cadowyaalkoodii garaaceen. Alfatayaatu gabdhihii yaryaraa darabna way garaaceen caduwaatihinna, haweenkii cadowga u ahaayo kufaarta ahaa ayay garaaceen oo tumeen. Waayahay, alfatayaatu waa jamcu saalim, mubtada wey. Jamcu saalim mubtada waa marfuuc, jamcu saalimna dama lagu rafciya. Alfatayaatu mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Darab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa nuunu niswa damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil. Darabtudii ku icraabta, maxaa yeele damiiru rafcan mutaxarik ah saddex waa kii ahaa jiray: ta'da faacilka, darabtu, darabta, darabti, darabtu, ta'da faacilka iyo nuunu niswa iyo naa faacila, saddexdaasu ahaa. Ta'diina waa soo ogaanay, naadii faacilkaasa soo ogaanay, nuunu niswadiina waa kana. Saddexdiiba marka damiiru rafca mutaxarika uu ka koobnaa isku icraab wey, ogow. Marba hadduu ficilka maadiga la xiriirsado damiiru rafca mutaxarik ah, faacilka markaas waxa weeyaan isaga damiirkaasa ah. Mar hadduu la xiriirsado damiiru rafca mutaxarika, ficilka aakhirkiisa fatxadii waa lagu qadaraa, waxaana loogu qadarin waxaa la dhibsanayaa wax hal kelima lamida. Ficli faacilkii wey, waxaa hal kelima lamida. Waa laba kelimo, laakiin waxay lamid yihiin hal kelimo, lama kala haraano, kalama maarmaane. Marka wax hal kelima lamid ah in afar xaraf oo xarakaysan laysku xijiyaa la dhibsana, saasaa loogu qadaraa. Marka waxaa tidhaahdaa caduwaati mafcuulu bihi mansuubun, waa jamcu saalima mafcuul bihi noqday. Jamcu saalim maxaa lagu nasbi jiray marka la kor dhigo? Kasro. Haddee waa inaadan halmaamin baabu macrifati calaamaat alciraab. Waxaad tidhahdaa caduwaati mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi kasratu daahiratun calaa aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Caduwaati mudaaf, walhaa damiiru mutasilin mabniyin cala alkasri fi maxali jarin mudaaf ilayhi, wanuunu calaamati jamci niswa. Wakada waxaa la mid a xafidna min naxwi qawlika, hadalkaaga xaggiisa xaal uu ka ahaaday aad tidhahdo annisaau dumarkii xafidna waxay xifdiyeen amaanaatihina, amaanooyinkoodii. Sidii ku icraabi, icraabti waxba iskama bedelin. Annisaau mubtada, nisa waa ismu jamc. Annisaau mubtada waa mubtade marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Xafida, xafid ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhirihi, manaca min duhuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa nuunu niswa damiiru mutasilin mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil. Amaanaati waa jamcu munasalim mafcuul bihi, waa kor dhigan yahi, kasraa lagu nasbiya hadday jamcu munasalim waad ogta. Amaanaati mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbihi kasratu daahiratun cala aakhirihi. Amaanaati mudaaf, walhaa damiiru mutasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jarin mudaaf ilayh. Mudaaf ilayhgana waxaa hoos dhigay waxa weeyaan waa mudaafka. Wa nuunu calaamati jamci niswa. Wakadaa sidaasoo kale way ijtihaadna min naxwi qowlika xaalay ka ahaatay albanaatu dumarkii, albanaatu gabdhihii dheh, ijtihadna way dadaaleen. Albanaatu waa jamcu nusaalim, soo ma? Cafwan, cafwan, waxa weya waa jamcu taksiir wey, bintun wey, banaat waa jamcu taksiir. Haddee jamcu taksiir haddii la godayo dama lagu godi jiri, maanta waa mubtada, waa la godaa, damadaasa lagu godaa. Albanaatu waxaad leedahay mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Ijtahad ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhirihi, manaca min duhuri ishtiqaalu maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa nuunu niswa damiiru mutasilin mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin. Wa kulu haadihi anwaaci, nuucyaalkaas dhammaantood, alithnay cashara ee 12-kaa, nuucyaalkii assaabiqati ee soo hormaray, nuucyaalkaas 12-kaa ee soo hormaray.
Nuucyaalkaas 12-ka ee soo hormaray yusamaa waxaa lagu magacaabaa addamiiru damiir. Fiihaa nuucyaalka dhexdood xaala ku sugan yahay addamiir almutasila, damiirkii caamilkiisa la xiriiray aa la yidhahdaa. 12-kaas aan soo ogaanay, labada mutakalimkaa, shan mukhaadaba, shan ghaa'iba, waxaa la yidhahdaa damiir mutasila. Macnaheedu waxa weya faacilkii wuxuu noqday damiir, damiirkiina ficilkii uu la xiriira. Macnaheedu waa intaas. Waayahay, maxaa la yidhahda damiir mutasila? Tacriifkuu kaaga sii bixina. Wa tacriifu qeexidiisa damiir mutasila annahu damiirka mutasilka ah huwa aladii waa midka laa yubtadau bihi lkalaamu, aan hadalka lagu bilaabo karin. Hadalka asaga laguma bilaaban karo. Darabtu tadaas hadal laguma bilaaban karo. Ma la dhihi karaa tu daraba? Ma la dhihi karo, carabiba maaha, lamaba karaba. Walaa yaqacu mana dhaco bacda ilaa, ilaa gadaalkeedna ma dhaco fii xaalati alikhtiyaari, xaaladda aan daruuratu shicir iyo dhibaata jirine khiyaar loo hadlayo, bacda ilaa ma dhaco oo lama dhihi karo daraba ilaa ta, ilaa bacdigeed ma dhici karo. So uma jeedid? Wa mithluhaa damaa'irkaas, damaa'irtaas oo 12-ka kuwa lamid ah ayaa ya'ti imaanaya fii nawcin aakhara, nooc kale oo min adamiiri, damiirka ka mid a. 12 damiiroo kalea jirta oo imaanaysa. Yusamaa waxaa 12-kaas lagu magacaabaa addamiir almunfasil, damiir ka soocmay caamilkiisii, saasaa la yidhahdaa. Wa mithluhaa 12-kaas hore kuwa lamid ah ayaa ya'ti ku imaanaya fii nawcin aakhara, nooc kale, noocaasoo min adamiiri damiir ah, noocaasoo yusamaa lagu magacaabo addamiir almunfasil, damiirkii caamilkiisa ka soocmay. Marka hadda wuxuu gelayaa damiirka caamilkiisii ka soocmay, kaasuu rabaa inuu markana tuso oo asna 12-a. Marka 12-ka hore qofkii soo fahmay, kanuna wax weeyaan wax cusuboo saasa ma ahan. Kaliya waa inaad ogaato inuu damiirku marna la xidhiirsado caamilkiisa, waa ficilkee, marna uu ka soocmo. Isagaa kuu qeexaya damiirka munfasilkaa. Wuxuu ku yidhi: wahuwa damiirka munfasilkaa alladii waa midka yubtadau bihi lagu bilowdo hadalka, isaga hadalkaa lagu bilaabo karaa. Wayaqacu waana dhacaa bacda ilaa, ilaa ka gadaal, fii xaalati alikhtiyaari, xaalad aad khiyaar leedahay oo aan gabay kugu qasbin, iyadoon daruura kugu qasbin oo daruuratu shicir kugu qasbin ood khiyaar leedahay ayuu bacda ilaa dhacaa. Taquulu waxaad leedahay: maa daraba ma garaacin ilaa ana, aniga maahane. Damiirkii mutakalimka ahay oo mufradka ahay oo kuu mithaalina, hal qof oo hadlaya ayaa faacila, laakiin waa munfasil. Marka maanta damiirkii waa munfasil, waana mufrad waaxid wey, ama mudakar ha ahaado ama muanaf ahaado, waa isku mid. Hal qof oo hadlaya sideedaba damiirku uma kala duuna. Waxaad leedahay: maa daraba ma garaacin ilaa ana, aniga maahane. Maa naafiyatun, daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, ilaa adaatu istithnaa inaad leedahay. Fiiri, ilaa adaatu istithnaain waa noo imaan doonta ilaadu. Ilaa adaatu istithnaa'in waa xaraf wax lagu soo reeba, ama waxaad leedahay xarfu istithnaa mufaraq laa camala lahu min alicraab, mufaraq laa camala lahu dheh. Ilaa adaatu istithnaa'in waa aalad wax lagu soo reeba ilaadaana boosay noogu imaan doontaa, booskeeday ku imaan doontaa. Mufaraq weeye, mufaraq waxa loola jeedana meesheedaan ugu tegaynaa, laa camala lahu, laakiin maanta ilaadaanu camal ma leh. Waaya, naadaas waxaad leedahay anadaas, ana, anadaasa faacila, ana damiirun munfasilun dheh, waa damiir ka soocmay ficilkiisii, mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Wamaa daraba ma garaacin ilaa naxnu, annaga maahane. Wamaa daraba alwaawu xarfu cadfin, maa naafiya, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, ilaa adaatu istithnaa'in mufaraq laa camala lahu, naxnu damiirun munfasilun aad leedahay, damiir soocmay weeye, isagaana faacila. Naxnu damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil dheh. Wamaa daraba ma garaacin ilaa anta, adiga maahane. Wamaa daraba alwaawu xarfu cadfin, maa naafiya, daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. Waxaad tidhahdaa anta damiirun munfasilun, waa damiir ka soocmay, waa mufradkii mudakarka iyo mukhaadabka ahaa damiirkiisii oo munfasil ah, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu, laa camala lahu. Waxaad tidhahdaa anta damiirun munfasilun mabniyun cala anta. Marka fiiri sida loo icraaba, intii hore waxbaan ka duwaynaa, an kaliyahan damiirka ka dhigayna, an ta'daasna calaamadan ka dhigaynaa hal nin in lagula hadlayo. Waxaa leedahay an damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, antaas kaliya faacila. Taadaanu marka maxay tahay? Wa taa xarfu khidaabin, taadaanu waxay ku tusaydaa waxa lala hadlayo laleeyahay ficilka adaa sameeyey inay tahay hal nin inuu yahay. Wamaa daraba ma garaacin ilaa anti, gabadyaha adiga maahane.
Waxaa leedahay maa naafiya daraba ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. Anti an damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin faacil wa taa xarfu khitaabin. Ha, taadaan waxay kutusaydaa waa xaraf qofka lagula hadlo, hal gabaru inay ficilkaa samayday kutusin, hal qof oo dumar ahan ula jeeda. Wamaa daraba ma garaacin ilaa antuma idinka maahane. Faacilka hadda wuxuu noqday laba qof oo lala hadlayo, laakiin damiirkia munfasila. Ma naafiya daraba ficlu maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. An damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil wataau xarfu khidaabin walmiimu xarfu cimaadin walalifu xarfun daalun cala tahniya. Maa daraba ma garaacin ilaa antum raggiinaan badan maahane. Maanta faacilka wuxuu noqday waxa weya rag badan oo lala hadlayo ayaa faacil oo ficilka sameeyey, laakiin damiirkii waa munfasil, waa la kala soocay isagii ficilkii. Alwaawu xarfu cadfin maa naafiya daraba ficlu maadin mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu min alicraab, laa camala lahu dhe min alcraab kuma jirte, waa khada carabka iga dhacay. Ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. Antum, antum an kaliyahaa faacila, an damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil wataa waxaad leedahay xarfu khidaabin walmiimu calaamati jamci dukuur. Wamaa daraba ma garaacin ilaa antuna dumarkiinan badan maahane. Faacilkii maanta waxa weya dumar badan oo lala hadlayaa faacila marka, laakiin damiirkiia ficilkii ka socmay. Wamaa daraba alwaawu xarfu cadfin maa naafiya daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. An damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafcin wataau damiirun wataau xarfu khidaabin dhe antaas ilaa faacilkeeda waa xarfu khidaab. Wanuunu calaamati jamci niswa, dumar badan inay sameeyeen ficilka ayaa nuuntu ku tusee. Wamaa daraba ma garaacin ilaa huwa ninkii maahane. Hadda waxa weye maanta faacilkii waa hal nin ahoo maqan damiir u laabanaya, hal nin ahoo maqan damiir u laabanaya wey oo munfasil oo ficilka ka socmay. Wamaa daraba ma garaacin ilaa huwa ninkii maahane. Maa daraba maa naafiya daraba ficlu maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. Huwa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil, fii maxali rafcin faacil ayaad leedahay, fii maxali rafcin faacil. Waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa haddana mithaal kale: wamaa daraba ma garaacin ilaa hiya gabadhii maahane. Faacilkii maanta waxa weyaan hal qof oo dumar ahoo gaa'ib ahoo maqan weeye faacilkii. Waxaad tidhahdaa wamaa daraba ma garaacin ilaa hiya gabadhii maahane. Wamaa alwaawu xarfu cadfin maa naafiya daraba ficlun maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab ilaa adaatu istinaa'in mulqaatun laa camala lahu. Hiya damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil. Wamaa daraba ma garaacin ilaa huma labadii qof maahane. Maanta waxa ficilki waxa sameeye waa laba qof oo maqan, labadaas ama ha ahaadeen rag ama dumar ha ahaadeen. Maa naafiya daraba ficlun maadin ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. Humaa damiirun, waxa weeyaan haddaad rabtana waad kala qaadi kartaa humaa, oo waxaad dhihi kartaa walhaau damiirun, walhaau damiirun munfasilun mabniyun cala dam fi maxali rafcin walmiimu xarfu cimaad walalif xarfun daalun cala tatniya. Wamaa daraba ma garaacin ilaa hum raggii maahane. Waxa weeyaan wamaa alwaawu xarfu cadfin maa naafiya daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu. Hum oo iswadata darabtana waa kala qaadan, waxaa leedahay walhaau humtaas heeda kaliyaha faacilkiiya. Walhaau damiirun munfasilun waa damiir ka socmay caamilkiisii mabniyun cala dami fi maxali rafcin walmiimu calaamatu jamci dukuur. Miimtuna waxay kutusay rag badan in haadaan loo adeegsanaya maanta. Wamaa daraba ma garaacin ilaa huna dumarkii badnaayo maqnaa maahane. Alwaawu xarfu cadfin maa naafiya daraba ficlun maadin ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahu min laa camala lahu aad leedahay. Huna walhaa damiirun munfasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin wa nuunu calaamati jamci niswa. Wuxuu ku yidhi wa calaa haadaa sidaas ayuu yajri ku soconaya alqiyaasu qiyaasu. Sidaas kuwa 12-kii damiir munfasil ahana waa lagu baray, 12-kii damiir oo mutasilka ahana waa la baray hadday faacil noqdeen sida loo icraabo. Wasayati waa noo imaan doonaa huu yidhi bayaanu anwaaci damiiri, damiirka nuucyaalkiisa in la caddeeyo, damiirka almunfasili ee ka soocmay caamilkiisa biawsaca si ka ballaaran min haadihi ishaarati ishaaradan. Hadda faacilaan joognaa, waxa weeyaan 12 damiir oo munfasila ayaan ku sheegnay halkan, sida 12 mutasila loogu sheegay. Wuxuu ku leeyahay munfasilka asagoo sidaan ka ballaaranu noogu imaan doonaa fii baabi almubtada'i waalkhabar.
Baab mubtada walkhabar ayuu noogu imaada, maxaa yeelay damiirka mubtadaha noqonaya dhammaantiis waa damiir munfasil ah, ee damiir mutasilu mubtada ma noqdo, ma noqdo. Saas darteed xaggaasuu noogu imaanaya u yidhi: wasayaati, waa imaan doonaa, bayaanu anwaaci damiiri, damiirka nuucyaalkiisa caddaynteeda, damiirka almunfasili soocmay, biawsac, si ka ballaaran, min hadihi ishaarati, ishaaradan, fii baabilmubtada'i walkhabari noogu imaan doonaa. Tamriinaad hadda laylin weeye, ardaygaa la rabaa in xoogaa la tababaro. Marka waa la dul marine, adaa la rabaa inaad ka soo shaqaydo. Wuxuu ku yidhi: ijcal, yeel, kula smin, isim kasta, isimkoo min alasmaai, isimyaalka ka mid ah, isimyaalka alaatiyati imaanaya, faacilan ka dhig. Asmaaa lagu tusaa, dhowr isimaa lagu sheegin, mid kasta waxaa laga rabaa faacil inaad ka dhigto, adugu ficil u gelido. Fii jumlatayni, laba jumlena faacil uga dhig, bishardi an yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay maadiyan, maadi, ixdaahumaa, labada, fii ixdaahumaa midood, wa mudaarican, mudaaric waa inuu yahay fil ukhraa, midda kalena. Isim walba waxaa la rabaa marna inaad waxa weeyaan faacil uga dhigto ficil maadiya, marna aad faacil uga dhigto ficil mudaarica. Waxaa la rabaa inaad carabigii ku tasarufto oo aad waxa weya jumlo soo dhisi karto. Marka asmaa lagu dhiibin, asmaadaas qaad, waxa weya ficil maadiya geli, faacil ha noqdeen. Haddana ficilka maadiga ka saaray, ficil mudaarica soo geli, faacil ha u noqdeen, si aad u barato balqaabka loo dhiso carabiga. Waa kana asmaadii lagu dhiibay: abuuka, aabbaha, sadiiquka, saaxiibka, attujaaru, ganacsatadii. Fiiri mar, abuuka waa asmaaulkhamsu ka mid yihi. Waxaa lagu tusaa faacilka de marka faacil oo dhan waa godaya, laakiin maxaa lagu godaya? Baabu macrifat calaamaat icraabaad kusoo ogaatay, baabu macrifat calaamaat icraabaad kusoo barat. Asmaaulkhamsa waa lagu goday. Sadiiq waa ism mufrada a faacil noqday, haddii ism mufrada damaa lagu goday. Tujaar waa jamcu taksiir, taajir ayaa lagu jamciyay tujaar. Jamcu taksiir maxaa lagu godi jiray? Baabu macrifat calaamaat icraab u laabo, damaa lagu godi jiray. Haye, almukhlisuuna waa jamcu karsaale, faacilaad ka dhigi. Ibni, wiilkaygii, ism yaa mutakalim loo idaafeeyey mufrada. Alustaadu, macallinkii, waa ism mufrada. Ashajaratu, geedi. Alrabiicu, gugi. Alxisaanu, faraskii. Asmaadaas qaad, mid walba marna waxaad gelidaa ficil maadiya, marna waxaad gelidaa ficil mudaarica oo faacil ka dhig. Mid walbana markaas faacil laga dhigo waa la rafcine, calaamada lagu rafcina waa inaadan isku qaldin. Isim walba calaamadii lagu rafci jiray ku rafci. Haddana ithnain, haati, la imow, maca kulli ficlin, ficil kasta, ficilkaasoo min alafcaali, afcaasha ka mid ah, afcaasha alaatiyati imaanayda, ismayni, laba ism la imow. Wajcal, ka dhig, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labada isim ka mid ah, faacilan, faacil uga dhig, lahu, ficilka. Afcaala haddana lagu dhiibin. Afcaashaas waxaa lagaa rabaa asmaa inta laba isim soo qaadatid inaad mid faacil uga dhigto, haddana ka saarto, kan kale faacil uga dhigto. Waa kaasa. Wajcal, ka yeel, kula waaxidin, mid kastoo minhumaa ka mida labada isim, faacilan, faacil uga dhig, lahu, ficilkaas, fii jumlatin, jumla dhexdeed, jumladaasoo munaasibatan u munaasiba, jumla u munaasibahoo hadal macno leh inaad ka dhigtaa laga rabaa. Xadara waa yimid, washtaraa waa gatay, yarbaxu waa faa'iida, yanju waa badbaada, najaxa waa guulaystay, addaa waa gutay, ahmarad, geedi miray dhashay, aqbala waa soo qaabilay, sahila, faraskiyaa qayliyey. Alfaadaas inta qaadatid, waa kulligood waa wada ficil maadi qaarkood. Maya, maya, ha, xadara iyo ishtara waa laba ficil maadi, yarbaxu iyo yanju waa laba ficil mudaaric, najaxa, addaa, ahmarad, aqbala, sahilana waa ficil maadi, labaa ku jirta ficil mudaarica. Marka adaa laga rabaa inta asmaada u munaasibkaa soo qaadid inaad faacil uga dhigto. Wuxuu yidhi: halaatha, ajib, ka jawaab, can kulli su'aalin, su'aal kasta oo min alas'ilati, su'aalaha ka mid ah, alaatiyati imaan doonta, bijumlatin, jumla uga jawaab, jumladaasoo mufiidatin, faa'iideynaysa wax, jumladaasoo mushtamilatin, koobsanayda, calaa ficlin wa faacilin, jumle ficliya faacil ka kooban inaad ku jawaabta laga rabaa. Su'aal kastoo lagu weydiiyo inay macnaha u munaasib tahayna waa lagaa rabaa. Marka adaa la rabaa inaad soo diyaarido. Mataa tusaafiru, goormaad safri? Kasoo jawaab. Waxaad ka jawaabin jumle ficliya faacil ka kooban oo u munaasiba macnaha. Mataa tusaafiru, goormaad safree? Ayna yadhabu saaxibuka, saaxiibkaa halkee aadin? Hal xadara akhuuka, walaalkaa ma yimid? Kayfa wajadta, seed u ogaatay, alkitaaba, kitaabkii, kitaabkan Tuxfatu Saniyaha haddaad akrisatay, seed ku ogaatay? Kitaab mufiida miya, ma mid kayru mufiidaha? Kasoo jawaab. Maadaa tasnacu, maxaad samaynee? Mataa alqaaka, goormaan kula kulmaa? Ayaana, goormee, taqdii dhammaysanay, fasla sayfi, xagaaga xilligiisa goormaad dhammaysanay, goormaad dhammaysanay? Ma ladii tadrusu, muxuu yahay casharka aad akhraysaa? Intaas waxaa lagaa rabaa mid walba inaad uga soo jawaabto jumlo ficil iyo faacil ka kooban, kusoo jawaab. Haddana shaqo kale aa lagu dirin. Raabic, kawin, ka samee, min alkelimaati, kelimooyinka, alaatiyat imaanaya, jumalan, jumlooyin ka samee, Jumlooyinkaasoo tashtamilu ay kulminayso kullu waaxidatin mid kastoo minhaa jumlooyinka ka mid a calaa ficlin wa faacilin. Waxaa lagaa rabaa, waxaa laguu dhiibin afcaal iyo asmaa isku dhex qasan. Waxaa lagaa rabaa ficil walba isimka u munaasibka inaad saarto oo aad waxa weeyaan jumlo macnaheeda la fahmi karo munaasiba ka soo saarto. Wuxuu ihi: kawin ka samee min alkelimaati kelimooyinka alaatiyata imaanaya jumalan jumlooyin, jumlooyinkaasoo tashmalu kulminaysa, ay kulminayso kullu waaxidatin mid kasta oo minhaa jumlooyinka ka mid a calaa ficlin wa faacilin waa inay kulminaydo. Haye, najaxa waa guulaystay, faasa waa liibaanay, rabixa waa faa'iiday, faada waa shubmay, aynaca waa bislaadeen mirihii, almujtahidu. Intaasu afcaalay ahaayeen. Asmaadiina waa kuwaana adaa laga rabaa inaad isi saarto siday manaasib iskugu yihiin, oo isim walba kuwaan hadda laguu sheegay ka mid a ficiladii hadda afcaashi lagu soo sheegay midaad faacil uga dhigan u munaasiba. Almujtahidu qofkii dadaalaya, almukhlisu kii cibaadada ilahay u barax tirayey, azahru ubixi, anniilu webiga Niil la yidhaha, attaajiru ganacsadihii. Isi saarad. Tadriib laylin ama tababar cala alicraabi, icraabka lagugu tababarin. Acrib icraab aljumala jumlooyinka alaatiyata imaan doona. Xadara Maxamedu, Maxamedaa yimid. Saafara waa safray almurtada kii raalli laga ahaa. Fiiri, Maxamedun waa isim mufrada oo waxa weeyaan xaraf saxiixu u dambeeya icraabku ka muuqanayo. Almurtadana waa isim mufrada oo muctalaakhir oo alif u dambeeyo. Sayazuuruna waxaana soo booqan doona alqaadi, qaadigii. Maantana faacilka wuxuu noqday alqaadi, waa isim mufrada oo muctalaakhir oo ya ku jiran. Aqbala waxaa isoo qaabilay akhi aniga walaalkay. Haddana faacilka wuxuu noqday isim mufrada oo yaa mutakalim loo idaafeeyey. Waxaaso dhan baabul icraab aad kusoo baratay. Asagaa marka kuu ciraabay wuxuu ku yihi jawaab: xadara Maxamedu, Maxamed aa yimid. Xadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamedun faacilu marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahiratu fi aakhirihi. Saafara almurtadaa, taas icraabka waa laga muujinay ila xaraf saxiixa u dambeey Maxamede. Kulli waa wada godan yihiin faacilyaalku, laakiin midna waa mid walba midna waa laga muujin, midna waa lagu qadarin. Saafara waa safray almurtadaa kii raalli laga ahaa. Saafara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Almurtadaa faacilun marfuucun, waa faacil marfuuca, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisu damatun weeye muqadaratun, waa lagu qadaraa cala alalifi, kama muuqan karto ila alifa u dambeeye. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa duhuurahaa inay muuqato atacadud suurtagal la-aan. Alif xaraka lama saari karo, suurtagalba ma aha. Haye, sayazuuruna waxaana soo booqan alqaadi. Faacilkii maanta waxa weeyaan, fiiri, yazuuru ficilkii maxaa galay? Siina gashay, calaamadii ficilkay ka mid aheed. Sayazuuruna waxaana soo booqana alqaadi. Faacilkiina wuxuu noqday ism mufrada laakiin muctal aakhir oo ya ku jiran, dee in lagu qadaraya waad ogtoo hiqa loogu qadarin. Icraab: asiinu xarfun daalun calaa tanfiis, waa xaraf tusaya dibdhig, dibuu naga soo booqaya, hadduu imaana maaha, dibuu naga soo booqana wey. Yazuuru ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi. Yazuuru waa ficil mudaaric waana la goday, maxaa yeelay caamil nasbiya iyo caamil jasmiya labadaasu haddaysan ku jirin ficil mudaaric waa la rafciya. Weynta laga waayo aba caamil u ahba, maxaa yeelay caamilka ficil mudaaric rafciya waa caamil macnawiya, waa la gartaa maahane wax lagu dhawaaqi karo maaha. Waxa weeyaan waa macnahaana loo fahma oo waa maxay? Waa in ficilkan uu ka maran yahay caamil nasbiya iyo caamil jasmiya. Mar hadduu labadaas ka maqnaadaan waxaaba iska joogaba caamilka rafcinaya. Marka waxaa leedahay yazuuru ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi. Waa la goday, waxaana loo goday ka dharbeelidda uu ka dharbeelay caamil nasbiya iyo caamil jasmiya. Wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisa addamatu daahira, waa damada ka muuqata. Yazuuru ra'da korkeeda waatan damadu saaran. Naa waa mafcuul bihi, naa mafcuul bihi mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbin, damiirkaas oo waxa weeyaan mutasilka ayaa mafcuul bihiya. Wlqaadi faacilu marfuucu wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai. Oo maxaa u diiday inay ka muuqato? Manaca min duhuuriha ahiqalu, culayska u diiday in laga muujiya waa culusta, carabigana culayska waa laga ilaaliya. Haya, araabic: aqbala akhi, walaalkaya soo qaabilay. U fiirso, maanta faacil waxaa ah akhi. Akh ism mufrad uu ahaa, saxiixul aakhirna waa ahaa, laakiin maxaa la xiriirsaday? Yaa lmutakalima la xiriirsatay. Markaa dee markaas aakhirka lagu qadari maaye, ya-da meesha ka horeyda qablal aakhirkaa lagu qadarin, khaada korkeedaa lagu qadarin. Sababtana waxa weeye, fiiri, isimka akh khadaasa u dambayda, ya-dan waa isim kaloo mudaaf ilayhi gooni ah. Khadii waxaa saaran ya-da xaraka u munaasiba, ilaa ya waxaa mar kasta munaasiba waa kasra inay ka horeydo, kasradaasaa saaran. Aqbala waa ficil, akhna waa faacil, faacilna in la goduu rabaa. Marka akh waa faacil, in la goduu rabaa, damadii meelay degta male, maxaa yeelay damadu aakhirka kelimaday degi lahayd soo maaha? Aakhirkii waa khada, khadiina waxaa degay ya-daas mutakalimka ah oo mudaaf ilayhiga kasra u munaasibaa degtay, waa in lagu qadara. Marka Wuxuu ku yidhi: aqbala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Wa akh, akh oo kaliyaha faacila, yadu iyadu faacil maan, waa mudaaf ilayhi. Wa akh faacilun marfuuqun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Yidhi waa khada calaa maa qabla yaa ilmutakalima laleeyahy, laakiin asagu akh uu ku yidhi hadda khadaasa lagu qadara ula jeeda lafkiisu. Hadda waxa weya waa un laga ficay maan, khada maaha. Marka wuxuu ku leeyahay manaca min duhuurihaa, maxaa diiday inay muuqato? Ishtiqaalu lmaxalli, maxalkiiyaa mashquulay oo khada ah. Muxuu ku mashquulay? Bixarakati lmunaasaba, xaraka ya-da u munaasiba oo kasraha degtay, waa kaasa. Marka waxaa leedahay aq waxa weeyaan faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun. Akh kaliya haddaad tirado ya-da goydo, waa sidiisa waa iska dhigi kartaa, damatun muqadaratun calaa aakhirihi, khadaasa aakhirkiya lagu qadara. Manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Haddaad isku qabato tirada akhi faacil aqbala marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla ya ilmutakalim ad leedahay, ya mutakalimka meesha ka horaydo khada ah halkaasaa lagu qadarin. Waa isku mid, waa isku mid. Wa akh mudaaf wa yaa lmutakalim damiirun mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxali jari, saasaa leedahay. As'ila, su'aalahan marka ka soo jawaab, ayagana inaad ka soo shaqaydaa lagaa rabaa. Maa huwa alfaacil? Faacil muxuu yahay luqatan, xagga luqada, waistilaaxan, xagga heshiiska naxwaleydu ay ku heshiiyeen in faacil ku magacaabaan. Mathil, u mithaali, lilfaacili, faacilka, asariixi ee cad, bimithaaleyni, laba mithaali, laba tusaale ka bixi faacil cad oo sariixa. Walilfaacili, faacilkiina laba tusaale ka bixi, almu'awali ee lagu awilay, bisariixi, sariix. Waxa weeyaan faacil aan caddayn oo sariix ahayn laakiin mu'awalana laba mithaal ka bixi. Walilfaacili, faacilkiina laba mithaal ku mithaali, faacilka almu'awali lagu awilaya, bisariixi, bimithaaleyni, laba mithaal ku mithaali aydan noqoshee. Mathil, u mithaali, lilfaacili, faacil, almarfuuci lagu goday, bismi ficlin, ismu ficil. Hayhaata iyo shataan iyo wadigii soo maray, ismu ficilaa goday. Faacil oo ismu ficil lagu goday laba mithaal u mithaali. Mathil, u mithaali, lilfaacili, faacil, almarfuuci lagu goday, bismi faacilin, bimithaalin, laba mithaal. Walilfaacili, faacilna u mithaalin, faacil almarfuuci lagu goday, bismi faacilin, ism faacil, bimithaaleyni, laba mithaal u mithaali aydan noqoshee. Ilaa kam qismin, meeqa qaybooduu, yanqasimu u qaybsamaa, alfaacilu, faacilku? Daahir iyo mudmar soo maaha? Maa huwa daahir? Markaad tidhahda daahir iyo mudmar u qaybsama, wuxuu ku leeyahay maa huwa daahir? Daahir muxuu yahay? Waa inaad qeexdaa. Mal mudmar? Mudmar se muxuu yahay? Ilaa kam qismin, meeqa qaybooduu, yanqasimu u qaybsamaa, almudmaru, mudmarka? Meequu sii qaybsamaa? Waa mutasil iyo munfasil inaad soo tiraa lagaa rabaa. Calaa kam nawcin, meeqa nooc ayuu yatanawacu u qaybsamaa addamiiru lmutasil? Midka mutasilka waa meeqo? Wuxuu kaa rabaa laba mutakalima, shan mukhaataba, shan qayba halkaas inaad tirahdo. Mathilu mithaali likulli nawcin, nooc kasta, min anwaaci damiiri ka mid a, almutasil ee mutasilkaa, bimithaaleyni, laba mithaal u mithaali. Maa huwa damiiru lmutasil? Damiir mutasila muxuu yahay? Maa huwa damiiru lmunfasil? Damiir munfasil oo soocmay muxuu yahay? Mathilu mithaali lidamiiri lmunfasil, damiirkii soocmay, alwaaqici ee dhacay, faacilan xaalu yahay, biithnay cashara mithaalan, 12 mithaal u keen, munawacatan oo kala gedisan. Wa bayin, caddee, maa yadullu wuxuu tusaya addamiiru, damiirku, caleyhi maaga korkiisa. Damiir walba wuxuu tusayana caddee, midka mutakalimka tusa, midka mukhaadab tusa, midka qaa'ibka tusa, fii kulli mid kastoo minhaa intaas aad sheegta ka mid a. Acrib, soo icraab, aljumala, jumlooyinka, alaatiyata imaan doona. Kataba, wuu qoray, Maxmuudun, Maxmuud, darsahu, casharkiisi waa qortay. Ishtaraa, waa gatay, Caliyun, Cali, kitaaban, kitaabu soo gatay. Yaa qowmana, tolkeenniyo, ajiibuu, ajiiba, daaciyallaahi, Ilaahay midka dadka ugu yeerayo le Ilaahay hala caabudo keligiis, war tolkeeyow ajiiba oo warkiisa yeela. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan. Man camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan, fa huwa, camalkaasu, linafsihi, nafsadiisa u sugnaaday. Jumladaasaa jawaab shardi ka dhigin. Soo eraab. Annaa'ibu, kii naa'ibka ka ahaa, can ilfaacili, faacilka. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan baabkii labaad oo marfuucaadda ka mid a. Marfuucaaddu toddoba baab waa kuwii ahaa, hal baabaan ka soo baxnay, laakiin baabkaasaa ugu dheeraa oo muhiimna ahay, wax badanna lagu soo ogaaday. Baab labaad uu kuu gelin oo badanaba lagugu xawili doono baabkii hore, waa inaad kaa soo fahantay. Oo waa maxay? Waxa weya waa naa'ibu faacil waxa la yidhahdo, amase mafcuulu ladii lam yusama faacilu. Waa baabkii labaad oo marfuucaadda ka mid a. Isimka toddoba gooraa la goda waa tii la yidhi. Hadduu faacil noqdo isimkaas waa la godaa, hadduu isim daahira yahay dee lafdigiisaa la godin, hadduu mudmar yahay maxalkaa laga rafcin. Waad soo ogaata baabkeedaas. Marka isimka labaad oo la goda waa naa'ibu faacil ama mafcuululadii lam yusama faacilu, labada magac ba asaga iskale. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaajiyu almacruufu bibni Ajrumi: baabu lmafcuuli. Hada kanu baabu lmafcuuli, waa mafcuulkii baabkiisii, alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faacilu, faacilkiisa.
Mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin weeye halkan wax laga gelaya, saasuu yidhi. Waa baab uga dhigtay, waa naaib faacil. Wuxuu ku yidhi wa huwa mafcuulkaas aan ficilkiisa la magacaabin alismu waa isim. Waa ism lagu yidhi, maxaad ogaatay? Ficilna ma noqdo naa'ibu faacil, xarafna ma noqdo naa'ibu faacil, isim kaliyaha naa'ibu faacil noqda. Huwa alismu ism wey, isimkaasoo almarfuucu la goday. Marfuuc haddii lagu yidhi majruur iyo mansuub midna ma noqdo marka naa'ib faacil. Isimka naa'ib faacilka noqona waa inuu marfuuc yahay ama mafcuulka ka naa'ib noqonaya faacilka. Alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirkiisa faaciluhu, ay faacilu ficlihi, ficilka isimkaas godaya faacilkiisa waa inaan la sheegin. Naa'ibu faacilka ficilka godaya waa inaan la sheegin faacilkiisii. Maxaa yeele faacil haddii la sheegay hadda naaib lagama noqon karo, ila qof jooga miyaa naaib laga noqda? Markii faacilkii la xadfo ayaa mafcuulkii mathal ahaan, tusaale ahaan, mafcuulkiiyo booskii degi oo naaib ka noqon faacilka maqan, markaasaa la godi. Marka waxa weye saddex shardiyu kuugu sheegay. Ko waa inuu isim yahay horta waxa naaib ka noqonaya faacilka. Labo, waa inuu marfuuc yahay, mansuub iyo majruur waa inuusan ahayn. Saddex, waa in ficilka aan faacilkiisii la sheegin, ilaa naaib lagama noqon karo haddii la sheegay. Waaya sharaxana aad ugu cadcadaynaya. Wuxuu ku yidhi waaqulu waxaan ku leeyahay qad yakuunu lkalaamu hadalku inuu noqdaa la arkaa mu'alafan mid la iskaga keenay min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil iyo wa mafcuul bih. Waxaa dhacda hadalku inuu iska saaran yahay ficil iyo faacil iyo mafcuul bih, saddexdaas inuu iska saaran yahay dhici karta. Naxwu qadaca wuxuu gooyey Maxmuudun Maxamuud alqusna laantii, geedka laantiisiyuu gooyey. Fiiri, qadaca waa ficlun maadi, soo ma jeedid? Qadaca ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Maxmuuduna waa faacil, maxmuudun faacil marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi. Algusnana waa mafcuulu bih, waa tii la gooyey oo goyntu ku dul dhacday oo faaska lala dhacay. Alqusna mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Haddana mithaal kale, xafida wuu xifdiyey Khaliilu ninkii Khaliil la dhihi jiray adarsa cashirkii. Waa ku icraab qadaca Maxmuudun waxa weeyaan alqusni ku icraabtay, waa ku mid, waa la mid. Haye, taas waa maada iyadoo ficilku yahay, mudaaric isagoo yahay waa kana. Wa naxwu yaqdacu waa goynaa Ibraahimu Ibraahim alqusna laantiyuu goynaa. Yaqdacu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Ibraahimu faacilu yaqdacu marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Alqusna mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Haddana mithaal kale, wayaxfadu waa xifdinaa Caliyun Cali adarsa casharka. Waa lami, waxay ku icraabtay la mid tahay yaqdacu Ibraahimu lqusn. Haye, sidaas marka waxaa dhacda tarkiibku inuu marka hore yahay oo ficil faacil mafcuul uu iska saaran yahay hadalku asagoo sidaasa. Fiiri marka wuxuu ku yidhi waqad yaxdifu inuu xadfaa dhici karta almutakalimu qofka hadlayaa min alfaacila faacilka inuu iska xadfaa dhacda min hada alkalaam hadalkaas uu ka xadfo oo wayaktafi uu ku kaaftoomo bidikri lficli ficilki inuu sheego iyo walmafcuuli mafcuulki. Waxaa dhici karta qofka hadlaya inuu iska xadfo marka faacilka oo ficilkii iyo mafcuulkii kaliya uu sheego. Waxiina idin xaaladaas mar hadduu xadfay faacilkii oo mafcuul kaliya sheegay, yejibu waxaa waajib ku ah calayhi qofka hadlaya an yuqayira inuu bedelo suurata alficli ficilka suuraddiisii, sidii hore loogu dhawaaqay waa inuu ka bedelo si loo garto in faacilkiisii maqan yahay. Ko wa yuqayira waa inuu bedelo suurata almafcuuli mafcuulkana suuraddiisa waa inuu bedelo ayda noqoshee mafcuulkana suuraddiisi waa inuu bedelo si loo garto inuu faacilkii maqnaa naa'ib ka yahay, labadaba waa inuu bedelo. Wuxuu ku yidhi amaa taqyiiru suurati alficli ficilka suuraddiisa sida loo bedelayo fa saya'ti alkalaamu hadalku waa noo imaan doona caleyh arrintaas laga hadlo, taas qaabka looga hadlaya waa soo socotaa. Wa amaa taqyiiru suurati almafcuuli mafcuulka suuraddiisa bedelideeda fa inahu taqyiirkaas waa sidaan dhigayso mafcuulka sida loo bedelaa hadda lagu barina. Wuxuu ku yidhi wa amaa taqyiiru suurati lmafcuuli mafcuulka suuraddiisa bedelideeda fa inahu taqyiirkaasu amase fa inahu mafcuulkii dhe, fa inahu mafcuulkii aqrabu madkuur isaga ah meeshii lasoo sheegay isaga ugu dhow u sheeg u celi. Fa inahu mafcuulka bacda an kaana markuu ahaa ka gadaal mansuuban mid la kor dhigay. Markii hore hadda waan soo ogaanay mar haddii ficil la sheego faacil la sheegay mafcuulka waa la kordhigay. Marka fa inahu mafcuulku bacda an kaana markuu ahaaday ka gadaal mansuuban mid la kor dhigay yusayiru wuxuu ka dhigayaa qofka hadlaya hu mafcuulka marfuucan mid la goday. Waa inuu godaa, awal wuxuu ahaa mansuub, waa inuu godaa waajib ku ah.
Ko wa yucdiihi wuxuu qofka hadlayaa mafcuulka siinaa. Wa yucdii qofka hadlaa wuxuu siinaa hi mafcuulka axkaamalfaacili, axkaamtii faacilkana waa inuu siiyo. Oo axkaamtii faacilku maxay ahayd? Min wujuubi ta'khiirihi, in la dibdhiga waajibnimadeed. Faacil ficilka in laga dibdhiga inay waajib tahay horaan u soo ogaan. Mafcuulkanu mar hadduu naa'ibka noqdo faacilkii, waajib waxaa ah in laga dibdhigo asna ficilka, oo ficilka inta la hormariyo gadaal la mariyo mafcuulkan, oo min wujuubi ta'khiirihi, dibdhigidiisa inay waajib tahay ah, canilficil laga dibdhigo. Wa ta'niifi ficli, ficilkiisa in la dhadigeeyo, lahu mafcuulka dartiis loo dhadigeeyo, in kaana hadduu mafcuulku yahay mu'anathan mid la dhadigey. Waxaan soo ogaanay haddii ficilka waxa weeyaan uu yahay ficilka, haddii waxaan rabaa faacilkan rabaa, haddii faacilku mu'anath yahay, qofka wax sameeyey hadduu dhadig yahay, ficilka calaamatu ta'niitha lala xiriirin, calaamad dhadignimo tusaydoo ta ah ayaa lala xiriirin, saasaan soo ogaanay. Mafcuulkan faacilka ka naa'ibkaana waxa weeyaan waxaa waajiba ficilkiisa in lala xiriiriyo calaamatu ta'niith haddii mafcuulkaasu mu'anaf yahay. Iyo wa ta'niithi ficlihi, ficilkiisa waa in la dhadigeeyo, lahu mafcuulka dartiis loo dhadigeeyo. Goorma ayaa ficilka calaamatu ta'niis lagu darin? In kaana hadduu yahay mafcuulku mu'anathan kula dhadigeeyey. Iyo wa kayri dalika, intaas kaliya maan axkaamtii faacilkuiyo wax alla wixii axkaamta faacilka waa la siin. Wa yusamaa, ila waxaaba ka mid axkaamta faacilka in la godo, waa in la godayan hadda waa soo sheegay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabin huwa mafcuulkii xiina idin markaas naa'ib alfaacil, kii faacilkan ka naa'ibkaa, saasaa la leeyahay. Waxaa waajiba in loo bixiyo naa'ib alfaacil, marka hore mafcuula la dhihi jiray. Ow amase waxaa lagu magacaabin almafcuula, mafcuulkii, alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faacilu, mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin. Macnaha faacil mafcuulka laftigiisu ma qaadanaye, caamilkiisa faacilkiisa aan la magacaabin, aan la sheegin wey. Caamilkiisa faacilkii uu lahaa ayaan la sheegin wey. Marka labada magacaad middaa rabta lagu magacaabin, in la yidhaha naa'ib alfaacil, mafcuulkii faacilka ka naa'ibka ahaa, iyo in la yidhaahdo almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, mafcuulkii aan faacilkiisa la sheegin. Faacilka mafcuulku ma lehee, mafcuulka caamilkiisa faacilkiisa aan la sheegin. Labada magac labadaba waa sax, laakiin waxaa sii fiican naa'ibulfaacil, taasaa sii fiican. Kutubaha mudawalaadkahan ugu tegi doonaa insha Allahu sababta ay ku fiicnaatay. Marka halkaas ayaan darsigan iskaga joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, wa bacd.